Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan, waan idin soo salaamaya. Xasan Dhiiqo wuxuu kala garan waayey calankii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliyeed ee maamul beeleed ayuu kala garan kari laayay ilaa iminka. Maamul beeleedkii ku soo duulay Laascaano ee xasuuqa ka geystay, genocideka ka geystay, ayuu raali gelinayay. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, intii dowladdii Soomaaliya qarankeennii naga dumay, waxaa yimid dee waxaan dunida hore loo oqon. Waxaa yimid dee wax la yidhaahdo political prostitute, oo ah ka dhilaysiga siyaasadda. Marka qofku haddii aad lacag siiso, wuu isqaawinaya, dharka uu iska wada saaraya, sharaftii iyo karaamadii iyo haybadii buu iibinaya. Waa sidii qoladii isaga dooratay, ka dhilaysiga siyaasaddeed, kuwii xildhibaanada lagu sheegay wasakhda ahaa ee lacagta qaatay, ee isqaawiyey, dharka iska saaray, ee isqamuriya gacan iska dhigay, sharaftoodii iibiyey, waa kuwii isaga ugu riday markuu lacagta siiyey. Isagiina waxaa yimiday dowlad la yidhaahdo dowladda gus salaax baa la yidhahdaa, rag gobollada kale salaaxan. Waa kuwii Rooblabaahan oo kale uu salaaxayey, ugu rakiniyaat uu salaaxayey. Waa siyaasadda gus salaaxa, qowdho salaaxa wey, ee waddamada kale la iska dhiso. Xasan Dhiiqo wuxuu lahaa Ismaaciil Cumar Gelle ayaan raalli gelinayna. Maxaad ka raalli gelinaysaa Ismaaciil Cumar Gelle? Maxay Soomaaliya u geysatay Jabuuti? Annagaa Jabuuti joogne, maxay u geysatay? Bal sheeg waxaa loo geystay. Waa qodho salaax weeye waxaagu, ma aha siyaasad. Inaad nin aan calankaaga iyo dowladnimadaada ogolayn salaaxdo, ood kaloo meel ka dhukato, ood kaloo meel ka salaaxdo, waa doqonnimo. Waa wixii Rooblabaahane salaaxii oo kale wey. Maantana dowladdii Soomaaliyeed adiga madaxda laaga dhigay dabatiida, laakiin lagu magacaabay formality. Calankeedii baa la gubayaa, calankeedii baa dadka lagu dilayaa, inaan calankeedii sidataa la dilayaa. Markaas halka intaad soo joogto waxaad tidhi dowladda Somaliland. Ma tastixi nafsig, yani ma xishoonaysid, ma xishoonaysid. Ninkani calankii Soomaaliyeed baa lagu dilayaa, Soomaalinima u dagaalamaya, hablaha Soomaalinibaa lagu dilaya, calankaa shanta xidigoodle baa lagu haystaa. Sideed u odhan kartaa, adigu raali gelin kartaa Muuse Biixi? Waa xiniye salaax wey, maaha siyaasad, waa siyaasad doqonnimo, waa bahalnimo. Miyaad kari weyda inaad tidhaahdo war ummaddaa Soomaaliyeed annagaa mas-uul ka ah, lama dili karo, calanka Soomaaliyeedna laguma dili karo, haddii calan Soomaaliyeed lagu taabtana waan soo galaynaa? Maad odhani kari weyda? Waa doqonnimo, waa duuflimo, duufnimo wey waxaas. Xasan Duufle sharaf malihi. Awa kii kale baarlamanka, kii ra-iisul wasaare lagu sheegay ee lalahaa weliba beeshan la xasuuqaya buu magaceeda ku jooga? We halkee buu joogaa? Sidaasoo kaleu isaguna yidhi, halkaasuu maamul beeleedku baryayay isaguna. Waxaan leenahay Somaliland, waxaan leenahay maad aqoonsatid haddaad Somaliland wax leedahay, maad aqoonsatana Somaliland dowlad ba ka dhigtaan, waxay doonaysaa xasuuqday. War waxaa Soomaali horkacaya ka warrama, standardkooda eega, dadkan naiifka ee calankii Soomaaliyeed mas-uul ka noqda eega. War annagoo shicibaan le lama dili karo qof Soomaaliya, qof calanka Soomaaliya sita haddii la dilana annagaa lana dilay oo ka jawaabayna, annagaa leh. Xaggee baad joogtaan idinku? Calankanaad mas-uul ka tihiin, kan soo umaydaan dhaaran? Calankaad u dhaarateen soo kan inaad badbaadisaan maaha? Ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed inaad badbaadisaan soo maahayn? Sideed Muuse baa Biixi ugu baridaan maamul beeleed ummaddii laynaya, genocide samaynayo, genocide xasuuq u geysanayo, oo calankaa Soomaaliyeed dadkii ku dilaya? Soomaalinimaa lagu dilaya. Soomaali maxaa tihiin idinku markaa? Ma doofaar baa tihiin? Waxaa lagu leynaya waa Soomaaliya. Adiguna mishaarkaad ku qaadataa, habmaamuus baad ku haysataa magaca Soomaaliyeed, waana lagu dilaya, kamana hadlaysid. Maxaa tahay markaa? Ximaar soomaa? Aw kuwii baarlamanka wasakhda aw iyagu halkay joogaan? Idin way qaawan yihiin, iyagu ma hadli karaan. Sharaftoodii way iibiyeen. Political prostitute waa prostitution weeyaan, waa dhilaysi. Way iibiyeen sharaftoodii iyo karaamadoodii, way iibiyeen iyagu. Qofku haddaad lacag siisana waxaad doontaad ka samaysanaysaa. Ma hadli karayaan, bal waa kaa hadlaan, dadkooda u hadlaan. Waxaa kaloo soo baxday, waxaan maqli jirnay wax la yidhaahdo dumarka jirkooda ka ganacsada baan maqli jirnay. Iminka waxaa yimid odayaal afkooda ka ganacsada. Odaygii garhka weynaa ee Muqdisho ka hadlaya iyo tiimkii watay waa kuwa afkooda ka ganacsada weeyaan. Waa afku xogleel, afkooda dukaana, afkooda ka ganacsadaan.
Nin calan Soomaaliyeed sitoo la dilayay leeyihiin, ka dilayaa soo raacayna. Soomaalinimo iyo Soomaalinimo ka soo horjeeda dadka ku dilaya keed raacaysaa? Dee sharaf ma lihid, prostitute baa tihin idinkuna. Afkiinaad ku ganacsataan. Haweenku jirkooday ku ganacsadaan baa la yidhahdaa, idinkuna afkiinaad ku ganacsanaysaan. Afku xooglayaal baa tihin, waa afkiina. Shalay markii Hargeysa lagaa soo celiyana waa adiga alanka hooyooda garhka weyn. Markuu Farmaajo joogana waa adigii mudaaraadka hor orday, Xasan Cali Khayre garab socda ee caagga biyaha sitel weriyanayo. Maada Hawiye matali kara? Hawiye waa kuwa hadlay. Aad iyo aad bay u mudan yihiin dadka Hawiye, odayaasha Hawiye, dhaqanka Hawiye, dhalinyarada Hawiye. Hawiye meel kastoo dunida joogtaanba waad mahadsantihiin sidaad uga jawaabteen 10kii oday ee afka xooglayaasha ahaa afkooda ka ganacsada. Aad tidhahdeen nama matalo. Qof dee afkiisa ka ganacsada cidnama matalaba. Waa naag jirkeeda ka ganacsato kale, cidu matashaa ma jirto. Wixii ka dhacay Laascaanood genocide ba ahayd. Genocidena halkii loo marayay waa in loo maraa. Soomaalidan aqoonta leh ee dibadda joogtaa waa inay waxani ay soo saaraan sharciyada, kuwa sharciga yaqaano, oo waxani wax accountable noqotaa aan looga hadhin. Dadkii geystay hablaha Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya sita dilayay waa in maxkamad la soo taago. Waxaan kaloon rabaa inaan la hadlo nin halkan xidiga soo xidha, xidiga faalsa oo xidiga maamul beeleed baa Isaaqa iskale. Xidigaan xidhan yahay, meelay ka shaqaynayaan ma jirto. Intuu soo xidhu kuleeyahay waan galaynaayo, waan dagaalamaynaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo house nigger. House niggerku Soomaalida ma soo gaadhin. Waxay dadka addoontaa buu uu shaqaysiin jiro, gaalkuu ka hooseeyey ninka madow, ninka cad buu ka hooseeyey oo ul buu sidan jiro. Dadka fieldka beeraha ka shaqeeya, boorshadaha ayuu ulayn jiray. Waxaa la odhan jiray house nigger. Laakiin innaga mid baa inaga soo gaadhay. Waxayna soo gaadhay kuwa Ingiriiska sidi jiray oo kabaha u qaadi jiray oo laanjeerka kursiga ku fadhiista qaadi jiray oo dharka u maydhi jiray baa jiray Ingiriiska. Waxaa la odhan jiray house nigger. Marka house niggerskii markii dadka madoobe xoroobeen, kaniisadahay galeen, waayo waa la gubayay iyaga. House niggerska waa la gubaya, iyagoo nool baa lagdab la qabansiinaya. Kaniisadahay galeen. Waa kuwan kaniisadaha ka heesa ilaa maanta, waayo way badbaadiyeen. Kaniisadaha badbaadiyey, wixii nolosha lagu helayna waa la gubay. Marka kani waa house nigger. Muuse Bixi reerkaasuu u yahay house nigger. Iyagu iska okeysiinaya, dharkoodii buu sitaa, xidigay u xidheenoo xidigahaasu ku dagaalamaya oo dadka ku leynaya. Wuxuu leeyahay annaga xakunno, annagaa laynayna dadka Dhulbaanta isleynaya. Wuxuu samaynayaa diversion. Wixii dhacay, dadkii la laayay buu rabaa inuu xaggan usoo riixo. Marka dhaqankan waa dhaqan dunida soo maro, house nigger baa la yidhahdaa. Laakiin qofka bini'aadankii isagoo dhinta, dhimashadu taxabaasha lagu rida maaha, isagoo nool buu dhintaa, uu soo uraa. Markuu sharafta iyo dadnimada iyo karaamada iyo haybadda iyo cisiga uu ka dhinto, waa mayd, waa dead body walking. Uu soo uray, isagoo nool buu uraya. Dad kale u shaqaynaya, dadkiisii buu dilaya. Dadkiisii, reerkiisii, magaaladiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii baa loo isticmaalaya. Halkanuu soo fadhiisanaya, waa la daba joogaa. House nigger baa la ydhaha, waa nin dhintay. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashihii iyo kaa yihiin dheragu xaaraan. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dowrataa abid. Dhashaada wixii adiga kaa hadha ayay sugaysaa. Waxaanaad ku dhaqmaysaa, nawr baad ku noqonaysaa Dhulbaante. Nabur aan bogsan oo naburka daa'uuskaa baad ku tahay Dhulbaante. Waxaad u soo horkacaysaa kuwii dilayey ee hablaha yaryar ee ugubka madaxa ka toganaya baad u horkacaysaa. Waad u xalaalaynaysaa. Waxuu ku leeyahay annagaa isdilayna, iyagu nama dilayaan. Bal wuxuu ku hadlaya daawada, qofkaasi wuxuu ku hadlaya ka warrama. Waa insaan meyt weeye, waa meyt, maaha qof nool. Kaasoo kale ha dhegaysanina. Waxaasoo midhanba meel walbaa laga helaa. Dad kale, dad kastoo xoroobayay noocaasoo kale waa la helaa, way joogaan. Waa kii unbuu ka mid yahay. Reerna ma noqon karo, cidna ha ku sheegina. Waa ninkaa dhintay isagoo nool dhintay. Isagoo nool buu soo urayaa, isagoo nool buu soo urayaa. Dhimashadu marun maaha, xabaasho lagu rida maaha. Kaasoo kale waa taa dhimashadu. Waxaan leenahay halgankaa wada. Dadkana waa la xasuuqay, no doubt inaa la xasuuqay, shaki kuma jiro. Dadkan waa la xasuuqay. Ciddii xasuuqdana waa accountable. Soomaalina way wada arkaysaa. Aqoon-yahan iyo siyaasiyiinba way leeyihiin, dunida oo dhanba way joogaan. Waxaa laga rabaa aqoon-yahankii iyo dadka sharciga yaqaana Inay waxaan faylgareeyaan oo maxkamadda taago dadkii dembigaasi geystay ee dadkaasi dilay. Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba, halgankaan isgarab taagno. Halgankaasoo guulaysta waa inagoo guulaysana weeyi macnihiisu. Hadduu halgankaasi guulaysan waayo oo afku xooglayaalina helaan iyo kuwa afkooda ku shaqaysta, haddii ayna helaan oo ina dhabarkay naga jabiyaan, qoladii kalea guulaysanayso. Qoladii kale, tiimkii reeraha kale hor socday, dadka dilaya hor socday, kuwii baa guulaysanaya. Marka hadday dadkaasi guulaystaan, innaguna waan guulaysanay. Soomaaliyahaan baanu guulaysanay, magaceenna iyo sharafteenna way guulaysatay. Inaga ilaaliya dadka afkooda ka ganacsada inayna soo dhex galaan. Aad baan idin salaamaya.